Bismillaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabtayda qiimaha leh ee igala socotaa bartan aan YouTube-ka ku leeyahay ee Shukri Muuse Talent Channel, mar kale iyo waa walaashiin Shukri Degan oo idiin wada barnaamij cusub. Asxaabey, intaanan u gudagelin barnaamijka cusub, waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan idinkaga mahad celiyo wada socoshadeenna iyo sida wanaagsan ee aad channelka ugu taxan tihiin aan shirkada ku nahay oo aad ula socotaan wax walbo aan soo geliyana aad fikirkiina uga soo dhiibataan. Maxay ahayd halkaasna aan iskala jaan qaadno. Aad iyo aad aan idinkaga mahad celinayaa. Intiina nala joogto, walaalayaal, nala jooga. Inta nagu soo biiri doontona waxaan idinka codsanayaa inaad maaragtay subscribe-ka noo saartaan, gambaleelkana furataan ood rukumataan channelkaasi, wax walboon soo geliyo ay halkaas maaragtay idinkugu soo dhaco notificationka, insha Allahu tacaala. Intaa kadib waxaan idin wadaa barnaamij yaroo gaaban oo aan isleeyahay waxoogo waa baraarujin, aan isleeyahay waa waxtar biidni Illaahi kariim. Barnaamijkaas yar, asxaabay, waxaan rabaa inaan uga hadlo bini aadamku sidiisaba waa dhib badan yahay, waana kala duwan yahay, noocyo iyo fikirro fara badan ayaa dadka maaragtay ay kala qabaan. Laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo qofka bini aadanka ah waa inuu waxna ogolaan karo, waxna diidi karo. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo mabda'a ah wax diidista ama no ama maya inaad tiraahdid. Runtii waxaa laga yaabaa dadka qaar inaynu ku baraarugsanayn, laakiinse wax diidistu qeyb weyn ayay ka tahay nolosha. Waxaadna ogaataa qof aan waxbaba diidi karin, dadka ay Soomaalidu u yaqaanaan qof hebel ahaa, war naga daa kaas waa yes man ay yidhaahdaan maaragtay. Yes man nin oo keliya loolama jeedo markaas, yes man and yes woman waa isku meeshi. Waa qof aan diidayba aqooni yeelay maahane, ma garatay? Runtii waa laysku caayaa, layskuma ammaano, ammaan ma noqoto. Qofka bini aadanka ah inuu mar walba negative ahaadana ma fiicna. Positiveku waa wax nolosha u fiican, laakiin positiveka la rabaahi ma aha inaad wax walba yeesho, inaad noqoto qof hayiraac ah oo wax walba oo la keeno maaragtay jin iyo jaw ku ah maaragta ya, oo wax walbaaba haye, wax walbaaba haye, wax walbaaba haye, aan marnana diida aqoonin haddaad noqoto dhibaato waaye. Fanaaniinteennii hore Banaadiriga, ninkii ahaa Aweys Khamiis Mabuuse, Sheekh Aweys, hadda waa ka baxay fanka. Maxay ahayd hees uu qaadi jiray aa ka mid ahayd uu lahaa "Marxaba jeeda mayaa ka roon macaaney", yaa haye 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 oo jeedo iska socoto maya aa dhaantow dhah. Ma kaste marxaba jeedee maya aa ka roon macaaney oo yiri. Hees oo macnaha lamaano ahaa uu ahaa markaas asay gabar isla qaadaayeen. Waxaa heesaha iyo fanka iyo suugaanta iyo gabayada iyo buraanburada iyo noocyada faraha badan leh ee suugaantu ay u kala baxdana, waxa lagu cabiraahi ma aha wax markaas taagan oo qofkaas ku dhacay, laakiin waa wax bulshada ka dhex dhici kara, wax horay u dhacay ama wax dhici kara ama wax dhacay oo dhab ah. Saddexdaas ayaa maaragtay lagu cabiraa. Marka marxaba jeedo yari maya aa ka roon macaaney, ma fahamtay? Wax kaste haddaad una fiirso, una fiirso qofka bini aadanka ah, dadka nolol wadaagga ah, gabdhaha iyo wiilasha nolol wadaagga ahba markaan tusaale ahaan kusoo qaadano, ama wiil ha ahaado ama gabar ha ahaado, qof mar walbaa tanaasul badan, mar walbaa wax walba oo dhaca haye haye haye. Markaas qofkaas waxaa laga yaabaa hadday gabadha tahayna inay ilaalinayso khilaafka dhex dhaca reerka, iyadii odageeda khilaafka dhex dhaca inay diidan tahay oo isleedahay mar walbaba adigu noqo qofka lagu jooga reerka. Wiil hadduu yahana haye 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 hayadiisa badan, waxaan xataa uunan ku jacsanayn oo uunan maaragtay qalbiga ka rabin, uunan jeclayn hayada uu leeyahay, waxaa laga yaabaa inay ka tahay qanaaco aad ka heshid gabadhan aad wada joogtaan ama xaaskaaga. Ha ku qanacsanaato intaas qanaaco aad ka heshid, reerkiinu ha sii jiro darteed inuu u tanasulayo mar walba oo mayada u diidan yahay oo haada ay uga soo horreysa aa laga yaabaa.
Laakiin taasi sida qofkaasi u malaynayo, lab iyo dhadig, wiil iyo gabar midkuu doona ha ahaadee, ma u socoto, umana shaqayso. Dhinaca aad is leedahay reerkan wanaaggiisa ka tali, qofkii lagu jiifo lagu joogo adiga ahaa. Soomaalidu waxay tirahdaa labada ruux oo wada joogta qof unaa lagu joogaa madaxiisa, qofaa lagu dul socdaa, qofna waa kan wax ku dul socda oo loo sabra mar walba, qofna waa qofka sabra. Marka qofka sabra mar walba noqo, oo adiga reerka qofkuu ku dhisan yahay noqo. Hadduu qofkaasi isleeyahay, ama wiilka ha ahaado ama gabadhu ha ahaato, nooca uu u fikiray uma shaqayso, hayada badan uma shaqayso noocaas. Waxay u shaqaysaa dhinaca kale. Qofka bini aadanka ah hadduu ku xisaabtamo intuu ku arko, uu ku dhudhumiyo, uu ku cabiro, aad la noqoto qof wax walba la marsiin karo, ogow waa dhimatay. Ogow haddaad qofka la noqoto in maaragtay wax kuu dambeeyaba ayna jirin, oo ilaa aakhirkaaga uu soo taabtay, uu soo maaragtay soo dhadhamiyey, oo ilaa iyo waxa ugu dambeeya oo qofkaas nafsadiisa, qof kasta oo bini aadana waxa waaye kayd buu leeyahay, soo maa? Waxna waa u kaydsan yihiin, waxna waa u bannaan yaal oo waa waxuu dadka usoo bandhigo. Qofku hadduu wax walba intuu kugu dayo aad haye tiraahdo, oo wax walba intuu ku yidhaahdo aad u sabartood haye tiraahdo, oo aadan marnana maya iyo no aadan meesha soo dhiganin, ogow waxaa tahay qof dhintay. Ogow waxaa qofkaasi wuxuu kugu xisaabinayaa inaad tahay qof aan jirin oo naftu isaga jirto, laakiin aan xaqiiqa noolayn. Naftu waa ku jirtaa, laakiin asoo nooluu dhintay qofkaas. Qof hebel asoo nooluu dhintay, iga daa, waa meyd xawaal waaye, ma maqli jirtay? Yaa qof isagoo nool dhintay ayuu kaa soo qaadaya, calashaan doqonnimada heerka aad qofkaasi ka gaaray, doqonnimada heerkaad ka gaartay ayuu wuxuu ku qiyaasayaa inaad adoo nool dhimatay. Marka hayada badan naftaaday dishaa. Hayada badan iyo qof walbaa haddaad noqoto aalad qof walbaa wuxuu rabo uu dhex marsiisto oo aan waxbaba diidin haddaad noqoto, waxaa tahay waxaan jirin, waxaana tahay qof dhintay. Ay asagaaba ku dhaama, waayo dembigiisii go'ay kaas. Ma fahamte? Marka mayada inaan barannaa waa u muhiim nolosheenna. Waa inaanan wax walbaa haye haye haye. Haa, ma aragta qof hebel hayahan kaga yeersiiyaan maqli jiray, yaa wax walbaba hayahan kaga yeersiiye. Marka waa inaanan aadan noqonin qof wax walbaa haye looga yeersiiyo, qof wax walbaaba ogol ah, wuxuu diidayaba ayna jirin. Haddaad noqoto bulshada aad ku dhex jirto iyo dadkaad nolosha la wadaagayso agtooda waxaad ka noqonaysaa wax dhintay ama qofaan jirin. Ma garatay? Wax dhintay mithaalkood ayaad ka noqonaysaa. Waa in maskaxdaadu waxna oggolaan karto, waxna diidi karto. Sida nafta bini aadanka loo yidhaahdo, naftii wax jeclaataa waxna way nici kartaa, soo maaha? Qofkii wax jeclaado waxna wuu nici karaa, qofkii wax nacana waxbuu jeclaan karaa, soo maaha? Nolosha bini aadanka ayaa noocaas u samaysan. Marka waa tiiyoo kaleeto, waa inaad wax walbaba ogol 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 noloshaada aadan ahaanin, oo aad noqotaa qof waxna diidi kara, waxna yeeli kara, wax ikhtaaran kara, wax dooran kara. Macnaha wax diidi kara waxna yeeli kara markii la leeyahay, macno darro wax ku diid ma aha, macno la'aan wax ku ogolowna ma aha, laakiin waa inaad doorasho leedahay. Qofku hadduu doorasho leeyahay, wax badan uu rabo uu ogol yahayna waa usoo baxayaan oo wuu ogolaanayaa. Wax badan oo naftiisa aan ka dhaadhacaynin, uunan liqi karin, uunan ogolaa karinna way u soo baxayaan oo waa diidayaa, soo maaha? Marka waa inaad tahay qof intelligent ah oo maaragtay maskaxdiisu ay shaqaynayso oo wax diidi kara. Ee haddaad noqoto qof maaragtay wax walo qof walbaaba soo diido isagu maraa, ma tihid qof oo wax dooran kara, ma tihid qof dhan oo wax dooran kara, waxna diidi kara, waxna dooran kara ma tihid, oo kala dooran kara wuxuu rabo iyo wuxuuna rabin. Ee waxaa tahay qof hayi raac ah, dadka la yidhaahdo dameerudhaan raacday, dadka hayi raaca ah oo wixii maanta loo sheegaba la kacdooma oo iska qaata, wixii qof kale haddana u yimid haddana wax kale u sheego wixii ka duwan haddana haye waaba yeelay haddana. Lama rabo. Xataa low aad khalad ku socoto, waa inaad naqataa qof go'aan leh. Waa inaad tahay qof hadduu qalad go'aan ku qaata xataa qaladkiisaas hirgelin kara. Waa u muhiim noloshaada.
Noloshaaday muhiim u tahay. Go'aan qaadashada dhabta ahi waa u muhiim noloshaada. Waxay muhiim ugu tahay, waxna waad diidi kartaa, waxna waad dooran kartaa. Laakiin haddii labadaasba lagaa waayo, ogow, waxa waaye tacab khasaar waaye. Noloshaadu waxba badan ma soo kordhinayso qofaan waxbaba diidi karin haddaad tahay, ma garatay? Oon wax kala dooran karin oo waxna dooran karin, waxna diidi karin haddaad tahay, noloshaadu waa tacab khasaaray. Wax aad soo faa'iidaysay iyo waxaad soo kordhisay midna ma laha. Waxa waaye, u fiirso qofka bini'aadanka waxaadan rabin. Maanta qofkaadan rabin albaabka hadduu caawiya berri garaaca, intaad daaqadda ka fiirisaad leedahay, "Allah, waa heblaayo ama waa hebel, iga daa warkiisa." Kama qabanaysid, macnaha kama furaysid albaabkan ka wadaa, albaabka kama furaysid. Telefoona lagaa soo wacay, waa fiirisay, waa qof aadan rabin inaad la hadasho. Maxaa samaynaysaa? Ma ka qabanaysaa? Ma ka qabanaysid. War telefonka heblaayo maa qabata ama hebel maa qabata? Mugu ma iska daa, ma qabanaaye, waa ku talagalay. Maxay tahay macnaheedu? Waa qof aadan rabin inaad la hadasho oo telefonka aad ka qabato ood ka neefiso. Guriga hadduu kuugu yimaadana, waa qof aadan rabin inaad, maxaa la dhihi jiray, gurigaaga ka furto. Maskaxdaada waxaadan rabin inay galaan ma gelinaysid. Qofkaadan rabin hadalkiisu inuu galana kuguma soconaayo. Sidaas si la eg, waxaadan rabin waa inaad diidi kartaa. Dad waxaa jira xushmaddu ka badatay, oo xishoodka iyo xushmaddu sometimes waxay kaa dhumiyaan jadwalka nolosha. Xushmadda aad qofka bini'aadanka u hayso ama aad bini'aadanka oo dhan xushmayso, aad bini'aadan ahaan u xushmayso, marmar waxay kaa dhumiyaan qofnimadaada iyo, maxay ahayd, aayahaaga iyo noloshaada iyo damiirkaagay dilaan. Waxay u dilaan waxaadan rabin baa laga yaabaa qofaad xushmaynayso inuu kuu sheegayo, kuguma socdaan, waa ka koobinaysaa. Waxaa laga yaabaa walle inaynan inaad ku labalaboonayso, xataa lalabo ay ku hayso oo aadan dhegaysan karin. Maxaad u liqaysaa oad u dhegaysanaysaa? Haba qaadanin, laakiin maxaad u dhegaysanaysaa? Qofkan ayaa kugu weyn. Ma dhihi kartid, "Waryaa, labalabadaada igala tag, war iga daa, waxaas ma dhegaysan karayn, iga dhaaf yaaqe, noo sheegini, ma rabnee, maya, war iga daa, labalabadaada iga dhaaf, ma rab, lalabadaada igala tag." Ma dhihi kartid, ma awoodid. Maxaad samaynaya marka? Wax aan maskaxdaada ku socon, dhagahaaga u fiicnayn, damiirkaaga una saamaxayn, aad waxaad isku qasbaysaa inaad dhegaysato. Ma fiicna. Waxaa wallaahi la qaatay qofka muujiyo, xataa at least qofka hadduu ku weyn yahay, muujiyo maaragtay warkaani inuunu ku socon oo maaragtay si kale iyo meelo kale inta iska fiiriyo, sida hadalka inuu ku socdo camal aan iska dhigin. Qofkaan wuu dareemaya qofka inuu hadalka ku soconin hadduu muujiyo astaamo inuu hadalkan ku socon, asoo xataa diidin. Laga yaabo marka inuu hadalka kaa soo gaabiyo, uu kaa xiro. Ya intaad waxaadan rabin isku qasbi lahayd. Marka damiirkaaga iyo qofnimadaada iyo fikirkaaga iyo maskaxdaada ha u furin qof walba. Wax walba oo aadan rabin ood nacayso maskaxdaada yayna gelin. Sida aad qof walba oodan rabin uuna gurigaaga usoo geli karin ama aadan telefoonka uga qabanaynin, taasoo kala samee. Isbar. Waxaa rabto waa rabtaa, waxaadan rabinna ma rabtid. Inaad jidkaas ku socoto oo qof wax gooya waxna gala aad noqoto, qof wax diidi kara waxna dooran kara aad noqoto, isku day. Haa, tan fiican waa taas, inaad noqoto qof wax gooya waxna gala, meel lagula tashto oo lagu soo hagaago leh inaad noqoto ayaa ah tan ugu wanaagsan. Marka asxaabey, intaasaan raba inaan idinla wadaago. Inaad wax diidi karto isku day. Tus qofka bini'aadanka inaad wax diidi karto. Bulshada iyo mujtamaca aad ku dhex nooshaa inaad qof caadi ah oo dhan oo waxna oggolaan kara waxna diidi kara aad tahay. Ha lagu soo xisaabtamo, eeyaan lagu xisaabtamin in aa qof wixii loo geeyaba ay marayaan inaad tahay oo hayraac ah, oo qolada la yidhahdo dameerudhaan raacdayda ah, oo wax walba oo dadka kale looga soo caal waayo adiga lagula soo tashado. "War heblaayaan u geynaynaaye, heblaayay maraysaa, haddii idinka idin mari weysay qodaday marayaan aan ogahay," aan lagu soo dhihin inaad noqoto ayaa fiican. Marka waxaan rabay, asxaabay, inaan idinla wadaago isbar naftaada, bar diiday no, bar naftaada. Intaasaan rabay inaan idinla wadaago.
Barnaamijkaygii intaasaan rabaa inaan kusoo gaabiyo. Ma rabo waqti dheer inuu qaato oo maaragtay oo aan idinka waqti badan idinka cuno ma rabo. Asxaabay, barnaamijkayga intaasaan rabaa inaan kusoo koobo. Intii nala joogteen aad baad u mahadsantihiin, inta nagu soo biiri doontana waad mahadsantihiin. Please, inta aan subscribe u ahayn, subscribe-ka ii saara, gambaleelkana furta si wixii waa oon soo geliyo halkaas ay idinkugu soo dhacaan, insha Allahu tacaala. Halkaasna aan iskala jaan qaadno. Intii nala joogtayna aad iyo aada u mahadsantihiin asxaabey. Barnaamijyadeenu isdaba joog bay noqon doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynayaa, kusoo dhawaada maxay eeda gacmo furan iyo walaal idin jecel oo aad wax kala faa'iidaysanaysaan biidni Illaahi tacaala. Tan iyo intaan asxaabi barnaamijkan mid lamida aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadiinada ee baha ahaato korkiina, nabad iyo caano. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.